2013-kii markii Edward Snowden uu kashifay sida waddamada reer galbeedka ee uu Maraykanku uu horkacayo ay adduunka isgaarsiinta u basaasaan, qodobadii berigaasi uu xusay waxaa ku jiray in xataa wakhtigaasi dad shilal baabuur ku dhintay uu asalka shilkaasi uu sababay hacking lagu sameeyey qalabka gaariga oo brake ama qalab kale oo gaariga ku xiran la qalday, sidaana ay u sababeen in shilal badan ay dad ku dhintaan. Waxaan uga dan leeyahay sheekadaasi mid la mid ah oo adduunka ka yaabisay ayaa waxa ay ka dhacday maalintii Salaasada waddanka Lubnaan. Soo dhowow daawade, waxaan maantay ka hadli doonaa qalabkaas cajiibka ah oo muddo dheer laga faa'iidaysan jiray, waxaana lagu magacaabaa pager ama beepers. Abbaara 3dii galabnimo saacadda waddanka Lubnaan maalinkii Salaasada, waxaa mar keliya isqabsaday qaraxyo yaryar oo saameeyey qof kasta oo sitay ama isticmaalayay qalab yar oo lagu magacaabo pagers. Pagersku waa qalab aad u yar oo adduunka wakhtiyadii hore ee aan taleefanada gacanta ayna soo bixin la isticmaali jiray. Marka laga hadlayo sida loo isticmaalo pagerka, qofka ayaa lagala soo xiriiri jiray isaga oo la siinayo fariin gaaban oo tusaysa lambarka ama fariinta muhiimka ah ee uu qofku diray. Waa qalab yar oo isgaarsiin ahaan loo adeegsan jiray kuna shaqeeya radio signal, kaasoo si ammaan ah fariimaha la isugu diri karo. Qalabkan waxa uu ahaa mid muhiim u ah xirfadlayaasha sida dhakhaatiirta iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah, maadaama uu ahaa mid hab degdeg ah ay fariimaha ay ku kala heli jireen, oo qofka sitaa fariin yar oo signal wadata ayaa shaashadda qalabka u soo fuulaysa una sheegaysa waxa laga doonayo ama meesha adeegiisa looga baahan yahay. Pagersku wuxuu lahaa faa'iidooyin dhowr ah. Faa'iidooyinkaasna waxaa ka mid ahaa: kow, inuu ahaa qalab aad u fudud oo qofku uu qaadan karo. Faa'iidada labaad waxay ahayd bateriga pagerska uu leeyahay ayaa waxa uu ahaa mid aad muddo dheer loo isticmaali karo oo aan dabkiisu si sahal ah uusan ku dhacayn. Sidoo kale pagersku waxay awood u leeyihiin inay ka shaqeeyaan xitaa meelaha aan taleefanada casriga ah aysan ka shaqayn karin. Adeegsiga pagersku waxay bilowdeen 1950-meeyadii, gaar ahaan waddanka Maraykanka, waxa uuna si weyn adduunka ugu faafay 1990-meeyadii, xilligaas oo dad badan ay adeegsan jireen. Laakiin xilliyadan dambe waxa uu hoos u dhacay kadib markii taleefanada casriga ah suuqa soo galeen oo dadku ay bilaabeen inay isticmaalaan taleefanada casriga ah si ay u diraan fariimaha tooska ah. Inkastoo taleefanada casriga ah ay suuqa qabsadeen, haddana pagerka weli waxaa isticmaala xirfadlayaasha gaarka ah sida kuwa caafimaadka iyo meelaha qaar oo aan taleefanada casriga ah aanay ka shaqayn karin. Waayadan dambe waxaa aad u isticmaali jiray ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, oo iyagoo aad uga warhayay in Yahuuddu ay basaasto isgaarsiinta dalkaasi Lubnaan. Sidoo kalena moobilada caaqilka ama smartphoneska ah ay fududahay in la dhex galo oo la bartilmaameedsado cidda isticmaalaysa. Arrintaasi ayaa waxaa leeyahay waxa ay ku kaliftay Xisbullah in ay ka wada xiriiraan qalabkan yar ee pagerska oo isticmaalkiisa iyo ammaankiisuba uu ka fiican yahay ama uu ka ammaan badan yahay taleefanada kale ee xilligan jira.